Waxaan u nimiday degmada Aboorey oo jooga Xawaadle kulansan, aan ugu keena badarkaas gurmad degdega.
Maanta waxaan joognaa furunta Aboorey. Waxaan keennay raashiin hordhac ah oo deeq ah ka imaatay ururka dhalinyarta degmada Jalalaqsi.
Waan laga guddoomay anoo ah guddoomiyihii degmada Aboorey.
Raxmaan raxiim. Awalan, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cusmaan Amiin. Waxaan guddoonka waxbarashada degmada Jalalaqsi. Maanta waxaan joognaa furunta Aboorey. Waxaan keennay raashiin hordhac ah oo deeq ah ka imaatay ururka dhalinyarta degmada Jalalaqsi, kaasoo maxay ahayd qayb ka qaadanayo dhiirigelinta macawisleyda ciidankeena deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Intaas kadib waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha deegaanka Aboorey. Deeqdan waa hordhac, insha Allah waa deeq soo daba socoto.
Raxmatullahi barakaatu. Waxaan u nimiday degmada Aboorey oo jooga Xawaadle kulansan, aan ugu keena badarkaas gurmad degdega. Intaana lama eke, in kale oo ka badanaa soo socoto.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Gabdhaha iyo dhallinyarada iyo guddoonka waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle, aad iyo aad aa u mahadsantihiin oo degmada Jalalaqsi laga soo gaaray maantay. Waxaan idiga mahad celinayaa sida ciidankiina u garab taagantihiin, sida dadkiina u garab taagantihiin. Intaan iyo in ka badanna waa idiga sugaynaa. Aad iyo aad aana u mahadsantihiin, waa idiga gadoonnay. Intaan iyo in ka badanna waa idiga sugi doonaa haddii Ilaahay. Cadowgu waa jabay, cadowgu wax yaroo ku jiro ayaantaanona waa garaacayna, waa ogtihiin. 5 maalmood oo meeshaan dagaal ka socda, shanta maalmoodna dhallinyarada gobolka Hiiraan sidaanay maaragtay u keenayaan raashin kala duwan intuu ciidanku u baahan yahay. Marka aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, aad iyo aad aa u mahadsantihiin gabdhaha iyo maaragtay dhammaan degmada Jalalaqsi dadka ka socda. Intaan in ka badan waa idiga sugaynaa. Gudoomiyaha degmada Aboorey ku wareejina.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan laga guddoomay anoo ah guddoomiyihii degmada Aboorey. Tuulo waa ka weyntaa, degmaan ku magacaabay inaan laga bilaabo maanta. Dhallinyarada ka timid degmada Jalalaqsi, maadaama la ekeeya iyadoo ka yar, raalli ahaada reer Jalalaqsi, inay noqoto waa la jecelyaha, degmay noqoto Aboorey hadduu Ilaahay ku idmaa. Marka waxaa keentay in guddoomiye haweenka la socdo waa ka guddoonnay raashinka ay keeneen, waa dhiig joojin, horeyna waa u keeneen, hadda kadibna waa keeneen, waa garab taagan yihiin. Mahad had ka gaartaan idin leeyahay, rag iyo dumar saa u leedihiin. Cadowga meeshan ku jiraana waa baaba'ayey, hal yar oo ka dambeeya iyaguna galabta inay ka bixinaa jecelna. Meel kastana saasaa loogu soo gurmanaa. Hadday gurmadkii ka soo qayb galaan 100% waa ku mahadsan yihiin. Ciddii dhimanna hadda inay kusoo darsoontaan jecelna 100%. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.